Sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Qul, waxaad u tiraahdaa sayidka Maxamedka ahow, lahum likufaari Makata waxaad u tiraahdaa: yatawafaakum, waxaa inay oofsanaya, malakulmowti, mowdka malagiisiiba inay oofsanahayow, alladii malakulmowdkaasoo wukila bikum, idinka laynii wakiishay, biqabdi arwaaxikum, arwaaxdiina la qibdooshadeeda loo wakiisho wey, kaasa inay oofsanahayow. Waayahow, Israa'iilkaasa inay oofsanahayo. Uma markaa ka bacdina turjacuuna, waa laynii celinahayaa, ilaa rabbikum baa laynii celinhayaa, axyaaan kuwa nool xalaatiin baa laynii celinahayaa. Bacigay diidahayeen. Fa yujaaziikum biacmaalikum, acmaashiina ayuu inka amaalmarinhayaa. Maantaas marka ayakoo nool la soo saaro ayaa axwaashooda laga warramaya. Walow taraa, haddaad arki laheed Nebi Maxamedow, ama qof kastoo khidaab uu ka suurtoobahaya walala khidaabhaya, haddaad arki laheed id waqti almujrimuuna alkaafiruuna, gaaladu, naakisuu ru'uusihim, madaxyaashooda kuwa raaricyo ee yihiin wey, haddaad arki laheed wey, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisana ay ku raariciyeen wey, mudadi'uhaa, ru'uusta kuwa raariciye ee yihiin wey, xayaa'an, xishoodna kuwa u raariciye ay yihiin wey, haddaad arki laheed wey. Walow taraa, haddaad arki laheed, id waqti almujrimuuna alkaafiruuna, kuwa gaalada ah, naakisuu ru'uusihim, madaxyaashooda kuwa raariciye ay yihiin, cinda rabbihimna ay ku raariciyeen wey, mudadi'uhaa, ru'uustaas kuwa raariciye ay yihiin, axyaa'anna u raariciye wey, haddaad arki laheed wey. Yaquuluuna, xaal ay leeyihiinna ay raariciyeen, haddaad arki laheed wey. Yaquuluuna, xaal ay leeyihiinna ay raariciyeen, haddaad arki laheed wey: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, absarnaa, waxaan aragnay, maa ankarnaa, waxaan inkirnay oo min albacthi ah wey, bacdigaan inkiri jirnay Ilaah waan aragna wey. Wa samicnaa minka, waxaan kaa maqalnay, tasdiiqa rusuli, rususha loo rumaynteediina waan kaa maqalnay, fii maa kiina loo rumeeyey, kadabnaahum, rususha, fiihi maaga aan ku beenina wey, oo bacigii ah wey. Bacigii rususha aan ku beeninay inaad u rumaysana waa aan maqalna wey, oo waxaan ku maqalnay biidhaari maa akhbaruu bihi min alwacdi waalwaciidi wey. Haddee bacigii baa daahirisay waayaha wey, saasaan ku maqalna wey. Laa bilikhbaari biannahum saadiquuna wey, kuma aysan maqlin Ilaahay inuu sheegay inay rusushu ay run sheegeen wey, xataa yasmacuuhu, ilaa kuwaanu ay ka maqlaan wey. Wa samicnaa, waxaan maqalnay, minka, adiga waxaan kaa maqalnay, tasdiiqa rusuli, rususha loo rumaynteedii, fii maa kiina loo rumeeyey, kadabnaahum, rususha, fiihi maaga aan ku beenina wey. Bian wuxuu leeyahayo, wuxuu Ilaahay ugu rumaynahayaa waayahow biidhaari maa akhbaruuhu bihi wey, waxay rusushu ay sheegeen baa Ilaahay daahiriya oo bacigii ah wey, saasa Ilaahay ugu rumeeye wey. Ee Ilahay inuu dhahaya maaha rususheeda run bay sheegahayeen ee markaas ay maqlahayaan gaalada wey. Ee farjicnaa ila dunyaa, adduunya noo celi Ilaahayow, nacmal saalixan, camal samna, nacmal, camal falnee, saalixan, camalan, camal saalixan suuban camal falnee, fiiha, adduunyada ku camal falnee wey. Waxaan hadda u camal falaynaa, inaa anaku hadde muuqinuuna alaana, hadda kuwa yaqiininaya ayaan naha wey. Bacthi inuu jiro, xisaab iyo mujaazaad inay jirto, hadda waa yaqiinina Ilaahu, ee nacili aan camal falnay wey. Famaa yanfacuhum daalika, qowlkaasi anfici maayo, walaa yurjacuuna, mana la celinahayo. Wa jawaabu low, low jawaabkeedu, la raayta amran baad arki laheed wey, fadiican ee xun wey, arrin xun baad arki laheed wey, shaniican cajiiban wey. Kolka marka haddana waxaa laga warramayaahoo waayahay sababka dadka qaybna ay u gaaloobayso, qaybna ay iimaan u yeelanayso wey. Ilaahay wuxuu leeyay: walow shi'naa, haddaan dooni lahayn wey, waaya huda naas, dadka hanuunkooda haddaan dooni lahayn wey, la aataynaa kula nafsin, nafsad kasta waxaan sii lahayn, hudaahaa, hanuunkeedaan sii lahayn wey. Nafsad kasta hanuunkeeda ayaan sii lahayn wey. Fatahtadii biliimaani, iimaan ayay ku hanuun qaada laheed, iyo wadaacati, daaca ayay ku hanuun qaada laheed wey. Waaye hanuun iyo daacad bay ku hanuun qaada laheed wey.
Waaya, biikhtiyaarin bay ugu hanuun qaada laheed doorasho oo minhaa ayada xaggeedana ka ahaada wey, oo aan ambiye iyo iyadoon loo soo dirin, kitaab loo soo dejin bay iska hanuun qaada laheed wey. Fatahtadii biliimaani, iimaan iyo wadaacati, daacad bay ku hanuun qaada laheed. Biikhtiyaarin bayna ugu hanuun qaada laheed, ikhtiyaarkaasoo minhaa iyada xaggeeda ka ahaada wey, oo rasuul iyo kitaab la-aanteeda iska hanuun qaada laheed wey. Walaakin loo laabaya xaqa alqowlu, qowl ayaa sugnaada wey, qowlkaasoo minii aniga xaggeyga ka ahaaday ayaa sugnaada wey, qowlkaasaa jira wey. Waaya, wajaba qadaa'ii wa habata waciidii baa sugnaada wey. Wa huwa qowlkaasi laamla'ana jahannama, jahannama ka buuxiye, min aljinnati jinniga ka buuxiye wey, aljinni jinniga ka buuxiye, wannaasi dadka ka buuxiye, waaye ajmaciina kuwa dhan xaaleeyihiin ka buuxiye wey. Kulli waa ka buuxinhayaa, saas buu leeyahay. Waxaas ayaan waxaan ka buuxinaynaa hoo, waayahay, jahanamaan ka buuxinaynaa Ilaahay leeyahay. Wanaquulu lahum, waxaana u leenahay may waxaan rabaa, wataquulu lahum, kuwaas oo jahanamada laga buuxiye wey, oo jinniga iyo dadka ah wey. Alkhasanatu waxay u leedahay idaa dakhaluuhaa, naarta markay galaan waxay u leedahay faduuqul cadaaba iyo inta ka dambeeya wey. Walaakin loo laabaya xaqa alqowlu, qowl baa sugnaaday oo minii xaggeyga ka ahaaday. Wahuwa qowlkaasina la amla-ana jahanamo buuxiye, min aljinnati jinniga ka buuxiye, aljinni jinniga ka buuxiye, wannaasi wa min annaasi dadka ka buuxiye, ajmaciina kuwa dhan xaa leeyihiin wey. Jinnigaa la hormariyey liana almaqaama maqaamu tacqiirin wey, waliana aljahanamiyiina oo minhum jinniga xaggooda ka ahda akar waa iyaka ayaa badan fii maa qiila sida la yiri wey. Wataquulu lahum, kuwaas naarta laga buuxiye alkhasanatu waxay u leedahay idaa dakhaluuha markay galaan faduuqu lcadaaba, cadaabka dhedhemiya bay u leedahay, bimaa nasiitum bisababi nisyaanikum, ka tegiddiinna sababteedana u dhedhemiya wey, ka tegiddiinna sababteedana u dhedhemiya wey. Waaya, liqaa'a yowmikum, yoomkiinna lala kulmidiisana aad ka tagteen, haadaa midkan oo kan ah wey, macnaha maalintaas waayahay iimaankeeda aad ka tagteen waayaha u dhedhemiya wey. Ay bitarkikum, adinka ka tegiddiinna u dhedhemiya, al iimaan aad ka tagteen bihi yoomka la rumeeyo wey, maantaas la rumeeyo loo camal falo aad ka tagteen cadaabkan u dhedhemiya wey. Innaa anaku nasiinaakum, cadaabkan inkaga tegaynaa, taraknaakum filcadaabi baan inkaga tegaynaa ee waduuquu dhedhemiya cadaaba alkhuldi, waaridda cadaabkeeda dhedhemiya, addaa'imi cadaaba daa'imi, cadaabkii daa'im noqonahaya dhedhemiya wey, addaa'imi kii daa'im noqonahaya cadaabkiisa dhedhemiya wey. Bimaa bisababi maa iyo ladii kii sababtiisana u dhedhemiya kuntum aad ahaateen tacmaluuna inaad camal falaysaan oo min alkufri iyo watakdiibi ah wey. Waaya, markii laga soo baxay dadkii gaalada ahay oo bacdiga diiday iyo waxa u yaalla, waxaa la gelayaahoo dadkii fiicnaaw. Inamaa in kale meehe yu'minu waxaa rumaynaya biaayaatina, aayadaheenna waxaa rumaynaya, alqur'aani qur-aanka waxaa rumaynahaya aladiina kuwa idaa dukiruu haddii lagu waaniyo, wuciduu haddii lagu waaniyo, bihaa aayadahaas haddii lagu waaniyo, kharuu hoobanahaya wey, sujadan kuwa sujuudsan xaal yihiin hoobanahaya wey, oo wasabaxuu ilaahayna nasahaya wey, multabisiina bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadiisa xaal ay ku maran yihiinana ilaahay nasahayana wey. Ay qaaluu subxaana allaahi wa bixamdihi odhanahaya marka la wacdiyo, subxaana allaahi wa bixamdihi leeyihiin. Wahumna xaal laa yastakbiruuna aysanna kibrayna waayahawe, Ilaahay ku mahdinahaya, Ilaahay nasahaya ayaka ku mahdinahayana wey. Wahumna xaal laa yastakbiruuna aysan ka kibrayn can iliimaani iimaanka iyo wadaacati daacada aysan ka kibrayna, Ilaahay nasahaya ayaka ku mahdinahaya wey. Kuwaas weeye kuwa waxaa la leeyahayo waayo ayadaha Ilaahay rumaynhaya. Markaasaa waxaa laga warramaya dadkaas mu'miniinta ah oo iimaanka leh, iimaanku suu ugu xambaarahayo daacada Ilaahay wey. Maxaa yeelay qalbiga haddii wax fiican ku jiraan.
Xibnaha ayay ka muuqanayaan. Laakiin haddii qalbiga waxun uu kaaga jiro, waaya xibnuhu cajis bay gelhayaan wey, cibaadadii ma u farfarxayaan, ma la iman karahayaan. Kullu inaa'in yandixu bimaa fiihi, weel kasta waxa ku sugan buu soo dhiidaa layiri. Tatajaafaa waxaa dheeraanaysa junuubuhum, waayaha mu'miniintaas dhinacyaashooda ayaa dheeraanaysa. Tartaficu, waayahay dhinacyaashoodii baa kor noqonaysa. Can ilmadaajici, makaanu jiifyaashii bay ka kor noqonaysaa. Mawaadicil idijaaci, jiifsiga mawaadicdiisii bay ka kor noqonaysaa. Mawaadicdii day almasxuubati lala saaxiibiyey, bifarshihaa gogasheeda lala saaxiibiyo wey, gogasha lala saaxiibiyo wey. Meeshii goglaneed yaa baa dhinaceedu ka dheeraanahayaa. Wuxuu u dheeraanayaa waa lisalaatin dukashadoodo, bileyli habeenka ay dukanahayaan buuna u dheeraanahayaa. Tahajudan mutahajidiina, kuwa tahajudaya xaaleyihiin ay dukanahayaan, ama tahajudan liajli tahajud ay u dukanahayaan. Tatajaafaa junuubuhum, dhinacyaashooda dheeraanaysa. Tartaficu, junuubtooda ayaa kor noqonaysa. Can ilmadaajici, makaanu jiifyaashii bay ka kor noqonaysaa. Mawaadici lidijaaci, jiifsiga mawaadicdiisay ka kor noqonaysaa. Mawaadiculidijaaci almasxuubati lala saaxiibiyey, bifarshihaa gogosheeda lala saaxiibiyey. Lisalaatihim bayna u dheeraanaysaa, bileyli fi leyli habeenka ay ku dukanayaan. Tahajudan mutahajidiina, kuwa tahajudaya xaaleyihiin ay dukanahayaan. Maa qofku markuu hadda dukanayo dhinaciisii meeshuu jiifo waa ka dheeraanahayaa. Yadcuuna rabbahum, rabbigooda xaalay caabudayaan ayaana dhinacyaashoodu dheeraanaysaa. Rabbigood xaalay caabudahayaan baa dhinacyaashoodu dheeraanaysaa. Khawfan, baqid ay u caabudahayaan, min ciqaabihi ay ka baqahayaan. Wa damacana ay u caabudahayaan, fii raxmatihina ay damcahayaan. Oo waxay salaatuleylkaas u samaynahayaan ciqaabkay ka baqaya, Ilaahay jannadiisana waa rabaa, waa rajaynayaan. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnana xaal yunfiquuna yatasaddaquuna ay sadaqaysanayaan bana dhinacyaashoodu dheeraanaysaa. Sadaqadana waa la imaanahayaa. Falaa taclamu nafsun, nafsadii ma oga wey. Waayahay cilman tafsiiliyan, nafsadii ma oga maa ukhfiya lahum wixii loo qariyey, khubbi'a lahum wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, indhayaal waxay ku farxaan ah wey. Maa taqaru bihi acyunhum, indhahoodu wax ay ku farxda ah wey. Dadkaas waxaa loo qariyey oo indhahoodu waxay ku farxahayaan ah, yaa cid garanaysa lama arko cilman tafsiiliyan wey. Waaye nafsad garanmaysaa laleeyahay. Laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun fadlan caman cadaan, wixii kasoo hore iska daaya wey. Laakiin waa tafsiili wey. Ama min xaysu lijmaal miya, hadda waa la garanayaa wey in oo jannada ay ku sugan yihiin sare iyo geeda iyo malaabiis xasana iyo maakil cajaa'ibla iyo waxaas waa la ogyahay, ijmaal baa la ogyahay. Wa fii qira'atin waxaa ku sugnay bisukuunilyaa, yaada oo la reebo wey, mudaaricu wey markaas wey. Falaa taclamu nafsun, garan mayso, maa ukfii, Ilaahay wuxuu leey anugu waxaan u qarinahayo, lahum ayaka cidna garan mayso, nafsad garan mayso, oo min qurati cayn, indhayaal waxay ku farxaan ah wey. Jazaan juuzu, waa la amaalmariyey, jazaan abaalmarin baa la amaalmariyey wey. Bimaa kii baa laga amaalmariyey kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falahaya wey, oo iimaankii iyo waayaha wey, qalbigoodu fiicnaa iyo tahajudkii iyo sadaqadii iyo waxaasay ku heleen wax khayraadkaas wey. Ilaahay wuxuu leeyahay afaman kaana mu'minan, afaman qof kaana ahaaday, mu'minan mu'min qof ahaada wey, kaman kaana faasiqan, faasiq mid ahaada miyuu lamid yaha wey? Afaman kaana qofkii ahaada, mu'minan mu'min qofkii ahaaday, kaman kaana mid ahaaday miyuu la mid yahay, faasiqan faasiq ahaada wey, ma lamid yaha wey? Lamid ma ahane. Laa yastawuuna ma eka ayilmu'minuuna iyo walfaasiquuna ma eka wey. Ka Caliyin iyo wa Caliyin waabaya mu'miniintii wey, walfaasiquuna wey. Waayo kal Waliid ibni Cuqba ibni Abi Mucayd wey, Waliid ibni Cuqba ibni Abi Mucaydkaas akhii Cuthmaan wey, liummihi wey. Wadalika annahu ninkan la yidhaaho Waliid ibnu Cuqba waaya, wadalika wuxuu anahu shaniya dhe annahu shaniya kaana baynahumaa Cali iyo Waliid ibnu Cuqba dhexdeeda waxaa leh tanaasucun dood wey. Faqaala alwaliidu bnu Cuqba wuxuu u yidhi licaliyin uskud aamus, fa inaka sabiyun, sabi baa tahay, waana yaraa markaas Cali wey. Wa ana anugu wallaahi absadu minka, Adiga waxaan kaaga fidsanahay lisaanan carabka, anaa ka fasaaxo badan wey. Wa ashjacu minka jinaanan, qalbigana anaa kaaga geesisan wey. Wa amla'u minka, anaa kaa buuxin badan, xashwan cubid filkatiibati waayaha wey. Jamaacadii la dumo wey. Jamaacada dagaalkan anigu meel baan ka buuxinhaya, adugu laakiin nin yar baa taa wey. Faqaala Caliy wuxuu: uskud, aamus, fa inaka faasiqun baa tahay, ila anaa kaa fiican oo adugu faasiq baa tahay, anna mu'minaan ahaye, naga aamus buu yidhi. Faanzala Allahu, Ilahi wuxuu soo dejiyey: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Maa ka mu'minka fiican wey. Waaba kan ama aladiina kuwa aamanuu, allay nabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyeen, falahum waxay leeyihiin jannaatulma'waa, dunmidda jannooyinkeedii bay leeyihiin. Nusulan martiqaadana xaal ay yihiin jannaatulma'wadaasina ayay leeyihiin wey. Martiqaad xaal ay taa wey. Waaye waa waxa lagu martiqaadahayo. Huwa ma'wuhu, huwa nusulku dhe, huwa nusulku maa yucaddu lidayfi, martiga wixii loo diyaarinahayo wey. Waa martiga wixii loo diyaarinayo waaye, calaa sabiili ikraam lagu diyaarinayo waaye. Bimaa kii sababtiisa ayayna jannaatulmawaadkaas ma'wahaas u leeyihiin kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falahayo wey. Camalkii saalixa ahaay ayaa sabab u ah wey, laakiin fadliga Ilahay kuu gelahayaa. Bisababi acmaalihim, walaysa almuraadu asabab alxaqiiqiya xataa yukhaalifa xadiida laa yadkhulu axadukum, xataa yukhaalifa laa xadiida laa yadkhulu axadu minkum aljannata bicamalihi wey. Waaye marka waayahow waxay noqonayaan waaye sabab weyaa laleeyahay, sabab xaqiiqigana ma aho. Ama aladiina kuwa fasaquu faasiqoobeen bilkufri watakdiibi ku faasiqoobeen, fama'waahum makaanu dumankoodu annaar, waa naartaas wey. Kulamaa markastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu minhaa, naarta inay ka baxaan mar alla markay doonaan, yaa oo doonid caadiyana dooni maayaane, waayahay holcaasa intuu soo qaado markay afka soo marayaan baa laga wadaa oo lays yidhaha amay soo baxaanba wey. Kulamaa markastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu minhaa, naarta inay ka soo baxaan mar alla markay doonaan, uciiduu fiiha, naarta lagu celinhayaa. Waqiila lahum, waxaana loo leeyahay: duuquu, dhedhemiya, cadaaba naari, naartii cadaabkeeda dhedhemiya, alladii cadaabkaasoo kuntum aad ahaateen bihi cadaabka tukadibuuna kuwa beeninaya aad ahaateen wey. Marka waa kaasaa wuxuu leeyahay camalka saalixa ah maca aliimaan ta'hiirkaas jannadaasaa sabab ugu noqon hayaa. Kufriga miya waaye asna waaye naartaasaa lagu gelahayaa. Saasaysan ayaysan mu'minkii faasigu u ekayn. Ilaahay wuxuu leeyahay walanudiiqannahum, haddana waxaa loo sheegaya cadaabkaas daraanta badan mid inuu uga sokeeyo wey. Walanudiiqannahum, gaalada u dhadhansiine oo u dhadhansiine, min alcadaabi, cadaabkii aladnaa ee dhowaanta badnaay u dhadhansiine, cadaabi naari, cadaabi dunyaa, adduunyada cadaabkeeda u dhadhansiine wey. Walanudiiqannahum, dhadhansiine oo dhadhansiine, min alcadaabi, cadaabkii aladnaa dhowaanta badnaa, cadaabi dunyaa, adduunyada cadaabkeeda dhadhansiine, bilqatli, dil ku dhadhansiine, gaalka xunkaa la dilo, iyo walasri, qafaal ku dhadhansiine, iyo waljadbi, abaar ku dhadhansiine, siniina la abaareeyo, walamraadi, jirooyinka ku dhadhansiine wey. Duuna alcadaabi, qabla alcadaabi, cadaabkii ka horre dhadhansiine, alakbari ee weyninka badnaa wey. Cadaabil aakhirati, aakhire cadaabkeedii ka hor dhadhansiine wey. Intaan aakhire cadaabkeedii la gaarin kaasaa la dhadhansiinaya gaalka xunkaa wey. Waxaa loo dhadhansiinayaa lacalla man baqiya, wixii haray oo minhum gaalada ka hara wey. Cadaabkaas wixii ku le'da maahna wixii ka haray yarjicuuna ila aliimaani, iimaanka inay usoo laabtaan wey, oo markaas cadaabka akbarkaa aysan gelin wey. Haddana dembigooda inuu weyn yaha la caddaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waman adlamu, war yaa ka dulmi badan, miman duul yaa ka dulmi badan, dukira lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayadihiisa lagu waaniyey, alqur'aani lagu waaniyey wey. Uma markaa kabacdina acrada canhaa, aayadihii ka jeesta wey. Qur-aankaas qofkii inta lagu wacdiyey haddana ka jeestay, yaa carab iyo cajami ha noqda ama gaal iyo muslime, war yaa ka dulmi badan wey. Ay laa axada, axad adlamu minhu, qofkaas mid ka dulmi badan ma ahan wey. Istifhaamku waa inkaari, cid ka dulmi badan lama arko wey.
Ilaahay wuxuu leeyahay innaa anaku min almujrimiina ay almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah, muntaqimuuna kuwa ka aarsanaya ayaan nahaw. Dadka qur-aanka markii lagu wacdiyo wacdigaas aan qaadanayn yaa oo ka jeesanaya, Ilahay wuxuu waa ka aarsanaynaa. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waaya. Ilaahayna wuxuu haddana nooga warramayaa qofka hadduu diinta ku dhaqmo oo uu diinta ku sabro, yaa Ilaahay inuu wadada khayrka waafajinahayo, waayahay, aakhirana uu liibaanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad wallaahi aataynaa Muusa, nabi Muuse, alkitaaba ayaan siinaa, Towreet ayaan siina wey, kitaabkaasaan siina. Falaa takun ha ahaanin yaa ashraf alkhalqi wey fii miryatin shaki dhexdiisa ha ahaanin, shakin fii shakin shaki dhexdiisa ha ahaanin, min liqaa'i nabi Muuse la kulmidiisa shaki ha ka ahaanin wey. Macnaha nabi Muuse waa aad la kulmaysaa shaki la-aan wey ayaa Ilaahay leeyahay wey. Falaa takun ha ahaanin fii miryatin shakin shaki ahaanin, min liqaa'i nabi Muuse la kulankiisa shaki ha ka ahaanin wey. Waa dhacda fiiri. Waqad iltaqayaa nabi Maxamed iyo nabi Muuse way kulmeen, leylat alisraa'i bay kulmeen. Wajacalnaahu ay Muusa waxaan ka dhignay awil kitaaba wey, ama kitaabkii waxaan ka dhignay oo damiirka nabi Muuse u celi ama kitaabka u celi wey. Waxaan ka dhignay hudan haadiyan mid hanuuninaya ayaan ka dhignay libani Israa'iil hanuuninaya wey. Haye, reer Banu Israa'iil hanuuninaya wey. Wajacalnaa minhum reer Banu Israa'iil waxaan ka yeelna wey a'immatan imaamyaal baan ka yeelna wey. Ayaka qayb ka mid a a'immo ayaan ka dhigna wey, waa ambiyadii iyo atbaacdoodii wey. Bitaxqiiq alhamzatayni baa la akhriyay wabdaali thaaniyati yaa aan loo bedelo wey, aimatan wey. Qaadatan hogaamiyaal ayaan ka dhigna wey. Wajacalnaa minhum reer Banu Israa'iil waxaan ka yeelnay a'immatan baan ka yeelnay, qaadatan hogaamiyaal baan ka yeelna wey. Waxay dadka ku hogaaminayaan waa kan aimadaasoo yahduuna naasa dadka hanuuninahaya biamrinaa amarkeenna ku hanuuninahaya wey. Biamrinaa amarkeenna ku hanuuninaya, biamrinaa iyaahum aan amarnay bidaalika hogaamintaas, aw bitawfiiqinaa lahum ama aan waafajinay ku hanuuninayaan. Lamaa xiina xaalkii baana aima ka dhigna wey. Tan wey maxalu shaahidku wey. Sabaruu calaa diinihim ay ku sabreen wey, diintoodii oo Fircoon iyo qoomkiisu ay ku haysteen ay ku sabreen, wa calal balaa'ina ay ku sabreen, balahaasoo min caduwihim ka ahaado wey. Lamaa xiina xaalkiibana ima ka yeelnay sabaruu calaa diinihim ay ku sabreen, wa cala albalaa'i ay ku sabreen, balahaasoo min caduwihimna ka ahaado wey. Wa kaanuu walamaa kaanuu markay ahaadeen bana ima ka dhigna wey yuuqinuuna kuwa yaqiininahaya ay ahaadeen biaayaatina yaqiininahaya aayadihii addaalati tusinaysay calaa qudratina awooddeena tusinaysay wa waxdaaniyatina kalinimadeennana tusinaysa wey. Marka waa ka markaad sabarto oo aayadaha Ilaahay aada yaqiiniso, yaa imaam baa laga dhigahayaa. Waa kaa. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd bikasri laami wey ayaa ku sugnayd wey, iyo wa takfiifilmi miimka la fududeeyo baa ku sugnayd wey. Biamrinaa ku hanuunahaya limaa sabaruu wey, limaa aimatan baan ka dhignay, waxaan uga dhignay limaa sabaruu lisabrihim sabarkoodaan uga dhigna wey, sabarkoodaan uga dhigna wey ay ku sabreen calaa diinihim ay ku sabreen, wa cala albalaa'i ay ku sabreen min caduwihim wey. Wa kaanuu walikownihim baan uga dhignay ayaga ahaanshahoodoo ay ahaadeen yuuqinuuna kuwa yaqiininaya biaayaatina adaalati calaa qudratina wa waxdaaniyatina. Ina rabbaka nabi Maxamedow rabbiga huwa rabbigaas ayaa yafsilu kala xugminahaya baynahum bayna alambiyaai wa umamihim buu kala xugminaya, ama baynahum muminiinta galadu kala xugminaya, yowma alqiyaamati buu kala xugminaya, fii maa kii buuna ku kala xugminayaa kaanuu ay ahaadeen yakhtalifuuna fiihi maga kuwa isku khilaafsan ay ahaadeen oo min amri diini diinka amarkiisa ah waxay isku khilaafsan yihiin. Waaye waxaas isku khilaafsan yihiin diinta amarkeeda ah baa Ilahay ku kala xugminaya. Oo hadda mu'miniintuna waxay leeyihiin diinteenna fiican, gaaladuna waxay leeyihiin waxaa fiican bay leeyihiinoo waayahow diinteenna fiican wey. Ilahay marka kala xuminaya midkii muxiqaana oo xaqa u saaxiibkahayna januu gelinaya, kii oo aan muxiqa ahayna naartuu gelinaya. Xukunka Ilahay saasuu noqonaya, korka waa loo goodinaya haddana mar.
Awalam yahdi lahum, war kufaaru Maka miyowyan u caddaan, miyowyan u caddaan ahlaknaa ay ihlaakunaa halaajinteenna miyayan u caddaan, kam wax badan aan halaajinay, min qablihim hortoodana aan halaajinay. Waayaho, hortooda inaan wax badan halaajinay miyaysan u caddaan, oo min alquruuni ummadana ah waxaas wey. Waaye min alquruuni ummadana ah kamkaasi wey, ummadana ah wey, ummado badan inaan halaajinay bikufrihim aan u halaajinay, war miyaysan u caddaan wey. Yamshuuna fii masaakinihim, kuwii la halaajiyey guryahooda xaal ay ku soconayaanna miyaan halaajintaasi u caddaan wey, oo markaas intay ku cibro qaataan markaas ay rumeeyaan wey. Awalam yahdi lahum, kufaaru Maka miyowyan u caddaan wey, ahlaknaa ihlaakunaa, oo ficilkaasa waxaa lagu awlayaa masdar wey, sa faacilka laga dhigahaya, faacilu yahdi baa laga dhigaya. Awalam yahdi lahum, kufaaru Maka miyowyan u caddaan, ahlaknaa ihlaakuna halaajinteenna miyaynan u caddaan, kam wax badan aan halaajinay. Waaya ahlaknaa ihlaakuna halaajinteenna min qablihim hortooda aan halaajinay, kam wax badan aan halaajinay miyayan u caddaan wey. Waa kan fasirkii yatabayan likufaari Makata miyayan u caddaan ihlaakuna halaajinteenni katiiran wax badan aan halaajino wey, oo min alquruuni ummadana ah kamkaasi wey, al umami ummada ah bikufrihimna aan u halaajinay miyaysan u caddaan wey. Yamshuuna kufaaru Maka xaal ay soconayaanna miyaa ihlaagaasi u caddaan wey. Xaalun wey min damiir lahum baa laga xalaynaya, yahdi lahum iyo inuu caddaan ayaga, yamshuuna xaal ay ku soconayaanna miyayan u caddaan, fii masaakinihim masaakin almuhlakiin kuwii la halaajiyey guryahoodana ay ku soconayaan, fii asfaarihimna ay ugu soconayaan ilaa Shaami iyo waqeyraha ay u safrayaan, oo fa yactabiruu markaas ay cibro qaataan wey, markaas ay cibro qaataan wey. Ina fii daalika u dha Ilaahay kaas waxaa ku sugnaaday, kaas la soo sheegay waxaa ku sugnaaday la aayaatin aayado baa ku sugnaadeen, dalaalaatin tusinyaal baa ku sugnaadeen calaa qudratina la tusinayo. Hee afalaa yasmacuuna miyaysan maqleen samaaca tadaburin fiirfiirinta iyo wabticaadin waansamidda maqalkeedii miyaysan maqleen wey. War waxaas aan sheegna waa wax aayado oo awooddeena tusinayaa ku sugane, miyaysan waaya aysan maqlayn maqal ay fiirfiirinayaan ay ku waansamahayaan markaa. Haddana awoodda Ilahay baa lasii haddana loo sii caddaynaya. Awalam yarow, war miyaysan arkin kufaaru Makow, annaa anaku nasuuqulmaa biyaha inaan wadayno ilal ardi inaan u wadayno aljurusi ee qalalan wey, al yaabisati ee qalalan wey, allatii ardadaas yaabisada ahoo laa nabaata fiihaa nabad uya ku sugnaanin wey. Sow maysan arkin, awalam yarow sow maysan arkin anna anaku nasuuqulmaa biyaha inaan wadayno waa roobka ilaa ardi aan u wadayno aljulusi ee qalalan, alyaabisati qalalan, allatii ardadaas julusada ahoo, allatii ardadaas qalalanoo laa nabaata fiiha nabad uusan ku sugnaanin, laa nabaata nabad fiiha iyada dhexdeeda uusan ku sugnaanin wey. Oo fa nukhriju bihi maagaas aan ku soo saarayno zarcan abuur aan ku soo saarayno wey, naq aan ku soo saarayno wey, zarcigaasoo ta'kulu minhu xaggiisa ay ka cunayso ancaamum nicmooleydood ay ka cunayso, wa anfusuhumna ay ka cunahayaan oo daaqii dadka iyo daaqii xoolaha labada waa ku soo baxaya wey. Afalaa yubsiruuna haadaa kan miyaysan arkayn wey, fayaclamuuna miyaysan ogaaneen anna anaku naqdiru calaa icaadatihi markaas inaan awoodno, war miyaysan ogaaneyn wey. Ama fayaclamuuna fahum ayaku markaas yaclamuuna markaasay ogaadaan anna anaku naqdiru inaan awoodno calaa icaadatihim soo celintooda inaan awoodno wey. Markaase waxayba dhaheen waxa aad sheegaysaan ood leedihiin Ilaahay baa dadka kala xugminaya, ina rabbaka huwa yafsilu baynahum yowma alqiyaamati fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuunadaas goormay dhacaysaabay dhaheen. Wayaquuluuna waxay leeyihiin kufaaru Maka lilmu'miniina waxay u leeyihiin mataa haada alfatxu xukumkan oo kanihi goormuu ahaanahayaa baynanaa annaka iyo wa baynakum adinka dhexdiinana la kala xugmiyo, xukumkaas goormuu ahaanahayaa, in kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo asxaabtiisiyow saadiqiina kuwa ku run sheegahaya filfatxi wey, xukumka haddaad ku run sheegaysaan wey, goormuu dhacayaa noo sheega waqtigu dhacayo. Qul waxaad tiraa sayidka Muxamedka ahu yowma alfatxi xukumka maalintiisa wey, biinzaali lcadaabi cadaabka soo dejintiisana lagu xugminahayo bihim gaaladana uu ku soo dego wey. Gaalada xukumkooda wuxuu noqonaya in cadaabka Ilaahay la geliye wey.
Laa yanfacu aladiina kuwii ma anfacayo kafaruu gaaloobeen iimaanuhum iimaankoodu ma anfacayo wey. Se inay rumaynayaan baan soo marnay, inaa muuqinuun ay leeyihiin, iimaankoodu anfici maayo. Walaa hum ayakuna ma ahanin yundaruuna kuwo loo sugayo ma ahanin, yumhaluuna kuwo loo sugayo ma ahanin, litowbatin loogu sugayo oo macdiratin cudurdarsho kuwo loogu sugayo ma ahan wey. Maxaad marka xukunkaas dhibaatadaasaaba ka ratimayseen, maxaad ka dalbaysaan? Yoomadu gadaal u tacalluqaysaa. Laa yanfacu aladiina kuwii ma anfacayo kafaruu gaaloobeen iimaanuhum iimaankoodu anfici mahayo. Yowma maalin anfici, yowma alfatxi xukumka maalintiisa ma anfacayo, biinzaali lcadaabi cadaabka soo dejintiisana lagu xukminayo bihim gaalada uu ku degahayo. Walaa hum ayakuna ma ahan yundaruuna kuwo loo sugaya ma ahan, yumhaluuna kuwo loo sugayo ma ahan, litowbatin loogu sugahayo oo macdiratin cudurdarasho loogu sugahayo. Cadaabka dib looga dhigi maayo, waa la cunsiinayaa. Arrintu marka saas hadday tahay oo ay leeyihiin waqtigiisa noo sheeg, fa acrid canhum xaggooda ka jeeso wey, hala murmina ka jeeso wey. Wantadir ilcadaaba, wantadir sugana inzaalal cadaabi cadaabka la dejintiisana sugo, bihim ayaka lagu soo dejinayo sugo wey. Cadaabkaas in lagu soo dejiyana sugo wey. Hadda ayakuba waxbay kula suganahayaana waa kan wey. Inahum ayaku hadda muntadiruuna bika adiga waxay kula suganahayaan xaaditha mowtin geeri mideeda soo darinaysay kula suganahayaan. Inahum ayaku muntadiruuna bika adiga kuwa kula suganhaya weeye xaaditha mowtin mowt midkiisa soo darinaya, aw qatlin xaaditha qatlin dil midkiisa soo darinaya kula suganhayaan. Ayakuna waxay suganhayaan inaad dhimato amaba lagu dilo wey. Oo fa yastariixuuna fahum ayaku yastariixuuna minka adiga ay kaa raaxaystaan wey. Adiguna marka sugo wey, inta ka jeesatid cadaabku inuu ku soo dego haddana la sugo wey, isla sugta wey. Wa haadaa qowlkan Ilaahay waa yahay oo faacrid canhum waayahay qabla alamri biqitaalihim dagaalkooda intaan la amrin ayuu ahaado wey. Marka lagu leeyahay ka jeeso waayahay farha saarin ee cadaabka Ilahay inuu ku soo dego la sugo marka la leeyahay waa intaan nabiga dagaalkooda la amrin. Fahuwa mansuuqun biaayati sayf, aayatu sayf baa lagu nasakho wey. Suurat Alaxzaab. Wallahu aclam.